Muraayadii soo dhaafta.
Waa erayadii Mustafa Muuse Waa laxankii Qomal. Musikada sidaa iskugu daba dhacaysana waa.
Hasa oo dalac. Maye, hadduu qaranku stop. Libaax Somaliland, soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal. Caawa maanta door wanaagsan baa idin leeyahay.
Kamana seexanine waanu ku sarakacno wada sara joogsane 18-ka May.
Heestii meeday? Calaykum asalaam, soo dhawaada walaalayaal. Ya te may khalaas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba waan idin salaamayaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel aad joogtaan ba. Waxaan idin leeyahay duhur wanaagsan, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, subax wanaagsan, cid kasta oo ay u tahay. Waxaan idin leeyahay kal iyo laab kusoo dhawaada. Qodobada maanta ka hadli doono barnaamijkeena waxaa ka mid ah Yurub Geenyo oo ilkihii loo geliyey, ilkaheedii hore saxagay mareen. Soo dhawaada. Yurub Geenyo oo ilkihii loo geliyey, ilkaheedii sare, ilkaheedii hore saxagay mareen. Cusbitaalkii guud oo bareefad noqday, dowladdii hoose oo la baadi goobayo meel alla meel ay jaan iyo cidhib dhigeen, iyo cid maanta dowlad hoose ka ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Saddexda xusbi qaran sidee ayay rabaan inay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ku hogaamiyaan? Ma midi midi ku taag iyo cay ay la taagan yihiin miidhiyaha iyo annagoo ree hebela, mise waxay rabaan inay ku hogaamiyaan waxqabad iyo horumar? Xaarmaajo oo madaxtooyadii Villa Soomaaliya ka cararay markii ay soo weerareen beelaha Hawiye ee laba gantaal lagu agdhuftay. Ninkii Dhurwaa Khayre oo nimankii ogaadeen eryanayaan, ilaan wuxuu dhiibay maxaa kudhaayay qalbi dhagaxe. Duhur wanaagsan maanta iyo caalamka ku soo dhawaada, sheergareeya barnaamijka. Haddaba qodob ayaynu ugu horrayn doonaa. Waxaanu ku horrayn doonaa qodobka Yurub Geenyo. Inantii Yurub Geenyo ayaa waxa ay ka timid magaalada Muqdisho iyadoo ilkala. Isla markiiba Xasan Dhuxublaa Saalax ayaa waxa uu kula cararay cisbitaalka guud ee Hargeysa si ilkaha loogu geliyo. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, inantii Yurub Geenyo maxaa ku dhacay? Ilkaheediisa maxaa helay? Iyadoo fayow oo fanaanada caana ah oo laga yaqaano geeska Afrika iyo caalamka oo dhan oo loo hanwen yahay ayaa waxa ay tagtay magaalada Muqdisho. Inantii Yurub Geenyo oo shimbir Kibirkii ka degay, dhogor gurantay, ayaydeedu eekaatay ayaa waxay ku soo noqotay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland iyadoo ilkala. Su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, haddaba ilkaheedii xaggay mareen? Yaa cunay? Yaa la baxay? Magaalada Koonfur Soomaaliya waxaa la ogaaday in dadka lagala baxo indhaha, dhagaha, ilkaha. Qofkii tagaa haw diyaar garoobo in ilkaha iyo dhagaha iyo lagala baxayo oo maanta ku sugan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa markiiba layskugu dardaray $1 iyadoon hayn oo shiida ayay ka timid magaalada Muqdisho. Waxaa la yskugu dardaray oo markiiba loo ururiyey ilko, waxaana loo geliyey ilka aad iyo aad u qurux badan. Inantii Yurub Geenyo oo sideedii kusoo noqotay baa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland kusoo noqotay. Waxaana la weydiiyey, meeyey ilkahaagii? Waxaanay sheegtay in ilkihii la cunay. Duhur wanaagsan walaalayaal. Qodobka waxaanu kaga falaqoolaynay inanteena Yurub Geenyo oo ilaa gawsihii iyo ilkihiiba lagala baxay magaalada Muqdisho. Haddaba mar dambe ma ku noqon doontaa inantii Yurub Geenyo ayaa waxaa la weydiiyey su-aal ah, ma ku noqon doontaa Yurub Geenyo? Markaasay tiri maya. Maxaa dhacay baa lagu yidhi. Waxaanay sheegtay in gawsaha xitaa ay kala bixi doonaan hadday meesha ku noqdaan. Yurub Geenyo waxa ay sheegtay mar si gaara loo waraystay in magaalada Muqdisho qofka nool isagoo nool lagala baxayo jidhka, indhaha, dhagaha, ilkaha iyo meel walba. Waxaanay kala dardaarantay fanaaniinta Jamhuuriyadda Somaliland inaanay tegin magaalada Muqdisho. Waxa la weydiiyey ninkii Nimcaan Hilaac halkuu ku dambeeyey. Nimcaan Hilaac waxay tiri waxaa lagala bixi gaadhay indhihii, waxa uu ku baxsaday keli. Intaasi waa barnaamijka hordhiciisii iyo inanteeni Yurub Geenyo. Qodobka haddii aan halkaa ka baxo, cisbitaalka guud ee Jamhuuriyadda Somaliland caasimada Hargeysa ayaa waxa uu noqday cisbitaalkii guud barefad. Wax kastoo aad kor u qaaddo lacag ayaa lagu weydiinayaa. Sawirkii waa lacag, dawadii waa lacag, nadaafadna markaad gasho cisbitaalka Hargeysa. Maanta ayaa waxaanu geynay in yar oo madaxa usoo dhacday, waxaanu sawiraynay sawirkii, waxaana laga qaaday 60,000. Waxaanay sheegeen haddana sawir kale inay u baahan tahay oo $100 ah. Waxaana loo sheegay in bareefada ay ka dhex furan yihiin cisbitaalka guud oo laga dhex ganacsanayo. Kaadi ayaa i qabatay, markaa waxaan iska damcay inaan galo musqullada aan galo, kaadidii e haysay ayaaba dib iigu noqotay markaan cusbitaaladii albaabka furay. Waxaad ka baqaysaa inay kula dumaan, waxaad ka baqaysaa inaad cudur ka qaado, waxaad ka baqaysaa in mataqaana aad ku xanuunsato. Markii aan ka wareegay dibadaha gudaafada iyo xashiishka yaal, waan ka yaabay cisbitaalka guud. Waxaa isweydiin mudan, goobaha caafimaadku miyaanay ahayn in laga shaqeeyo caafimaadka? Taa waxaa lagala xisaabtami doonaa ragga maanta ku kaambayn garaynaya inay dal wax u qabteen amba dal wax u qabteen. Cisbitaalkii guud ayaa xaaladiisu maraysa. Dowladii hoose ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland caasimadda Hargeysa ayaa la raadinayaa. Barasaabkii mee? Ku-xigeenkii mee? 25kii xildhibaan xaggay ka mareen? Dalka yaa dowlad hoose ah? La yaab oo la yaab, la yaab oo la yaab. Maxaa lagu kaambayn garaynayaa? Waxaanay rabaan in dib loo soo doorto. Waxay rabaan meel walba waxay ka sheegayaan in wax la qabtay. Waddooyinkii way xidhmeen. Guryaha waynu dhisi naqaanaa, laakiin waddooyin ma naqaano. Waddooyinka dhexdiisii baa la kiraynayaa oo khudaartii iyo hilibkii iyo caanihii iyo maryihii lagu iibinayaa. Waxaa la isweydiinayaa dowladdii hoose meeday? Dalkuma dowlad dhuxun buu leeyahay? Dowladdii hoose xaggay ka baxday? Xafiisyadii yaa fadhiya? Xafiiska dowladda hoose haddii aad ku noqoto, waxaad maalin walba lagu odhanayaa maayirkii shir buu ku jiraa, mana joogo. Ku-xigeenkiisii shir buu ku jiraa, mana joogo. Xarunta dowladda hoose haddii aad gasho, garaabada iyo xashiishka meesha daadsan ilaahay yaa buu ku keenayaa. Taa waxaa ka sii daran waddooyinka hareerahooda, waddooyinkii oo googo'ay. Taa waxaa ka sii daran, walaalayaal soo dhowaada, duhur wanaagsan ayaan idin leeyahay. Barnaamijka waxaan idiin daadihinaya anigoo ah Janan Ogo. Igama aha in aan cid dhaliilayo amba cid aan u cadhaysanahay. Waxaan ka hadlayaa waa xaqiiq, waxaana soo bandhigayaa bulshada Jamhuuriyadda Somaliland meel ay joogtaba.
Suuqa weyn iyo waddooyinka marka aad tagto waxaad ugu tegaysaa goodhiyo, koloyo, qaad, caano, hilib, maryo lagu dhex iibinayo. Waxaan waraystay dadka meesha ku dhex iibinaya, waxaanay sheegeen inay mid waliba booska waddada bartankeega uu leeyahay oo laga iibiyey. Waddadii 150-kee layslahaa waa waddada ugu wanaagsan, geerashyo iyo leebajooyin baa bartamaha laga furay. Taa waxaa ka sii daran in dabaqya laga dhex dhisayo waddooyinkii. Haddaba ninka guriga dhisanaya miyaanu isagu dareemayn inay waddadu u tahay qurux, sharaf, ganacsi, dhaqaale, horumar, bilic? Maxay doonayaan in dib loogu soo doorto? Maxay inoo sheegi doonaan caasimadii Jamhuuriyadda Somaliland baa sidaas ah. Marka aad habeenkii marto waddooyinka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland laga rawaxo, waxa aad ugu tegaysaa waddooyin faalal ah oo ballaadhan. Waxaan idhaahdaa, war waddooyinkani habeenkii halkay ka imaadeen? Show waa waddooyin laga dhex sameeye meherado iyo goodhi iyo waxa ay kari laayihiin maamulka dowladda hoose. 25-ka xildhibaan waxa ay kari laayihiin inay sifaha sharciga ku shaqeeyaan oo ay waddooyinka ka raraan dalka dadka ku dhex ganacsanaya. Waa ayaan daro in waddooyinka lagu dhex ganacsado. Marka aan qof kasta weydiiyey oo meherad yaroo kaaryoon amba goodhi amba qaad kolay amba mataqaanaa khudaar ku dhex iibinaya, waxa uu ii sheegay in cashuur laga qaado oo laga kireeyo waddada bartankeeda. Cashuurtaasi kuma jirto danguud, kumana jirto qasnada dowladdana kama dhacdo oo waa waddada bartankeedii, laakiin dad ayaa iska urursada. Dadka urursanaya waxa weeye waa dadka maamulka ka ah dowladda hoose. Ayaan daradayna haysata ayay ka mid tahay. Qodobka haddii aan halkaa kaga baxo oo aan ku soo noqdo cisbitaalka guud. Cisbitaalka guud ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa looga baahan yahay in dawooyinku ay caafimaad noqdaan. Qofka ku xanuunsan Somaliland inta loo diiday lacag lagu daweeyo amba wax lagu qalo ayay naftu ka baxdaa. Haddaba nimanka xukuumadda xukumaya, saddexda xusbi qaran, goolaha deegaanka, guurtida, baarlamaanka iyo dhammaan dowladdu, haddii aanay badbaadin karayn shacabka Jamhuuriyadda Somaliland naftooda, maxay rabaan in lagu doorto oo lagu xukumo? Qodobka haddii aan halkaa kaga baxo, waxa weeye saddexda xusbi qaran sidee ayay rabaan inay dalka ku hogaamiyaan? Sidee ayay rabaan inay shacabka ku kasbaan? Sidee ayay rabaan in lagu doorto? Dhaqan xumada, qabyaaladda, musuq maasuqa, beenta, akhlaaq darrada, kow waxaa laga istaadhaa saddexda xusbi qaran, Kulmiye, UCID iyo Wadani. Sababtuna maxay tahay? Wax nidaamaba ma leh. Xusbigu waa inuu yeeshaa kow afhayeen keliya, laba guddoomiye keliya, saddex guddoomiye ku-xigeen. Waxaad arkaysaa dumar intay mikrofoonka qaateen habeen iyo maalinba ka caytamaya oo wax alla waxay sheegayaan aan la garanayn. Waxaad arkaysaa inamo yaryar oo inta ay furteen xarumo yaryar leh waxaanu matalnaa xusbiga Kulmiye amba xusbiga Wadani amba xusbiga UCID oo ka caytamaya oo middo middo ku taaga. Waxaa la wareejinayaa baryahan in xusbiga Wadani uu yidhi jaamacadda Gabiley ka bixi mayso. Waxaa lagu mashquulsan yahay hebel kelmaduu yidhi nin xusbi ka tirsan oo aan siyaasi ahayn oo aan aqoon garanayn oo aan mas-uul ahayn, intuu microphone iska qaatay hadaluu iska idhi ayay saxaafadda guduhuna sidaa u wareejisaa oo lagu mashquuliyaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Xusbigu marka uu rabo inuu hoggaan noqdo oo uu dal hogaamiyo, mar lambar one waa inuu isagu sharciga dhowraa, waa inuu lahaadaa afhayeen keliya. Waa maxay waxaan iswada garab yaacaya ee caytamaya? Waa maxay salaadiintan koofiyadaha la yaacaysa ee le annagoo ree hebel xusbi hebel baanu ku biiri? Waa maxay nimankan wasiirada ah ee xukuumaddii ka jira ee doonaya inay kaambaynka galaan? Waa maxay goolihii deegaanka, maayirkii, maayir ku-xigeenkii iyo dhammaanba waxay la kala safan yihiin xusbiyadii? Miyaanay iyagu ahayn dad lasoo doortay? Miyaanay ahayn dad raba inay wakhtigooda dhowraan? Maayir Soltelco waxaa la leeyahay iminka muddo sannada ma soo fadhiisan dowladdii hoose. Ummaddii saxeex keliya ayay u raadinaysaa. Goolaha deegaanku wuxuu qabtaa waa saxeex, meel alla me ay mareen lama yaqaano.
Waxay yaqaanaan sida loo qaylo, waxay yaqaanaan sida mataqaanaa dadka looga qaato laaluush. Beer kasta, dhul kasta, jago kasta waxay ka jaraan dhul danguuda. Dhulkii garoommadu ma jiraan, dhulkii masaajidadu ma jiraan, dhulkii waddooyinku ma jiraan, dhulkii iskuulladu ma jiraan. Dhulkii danta guud ahaayoo dhan nin waliba wuxuu qaatay intuu doono, cid alle cid xisaabinaysaana ma jirto. Ayaan darrada ina haysata ayay ka mid tahay. Dhammaantiinba waxaan idin leeyahay duhur wanaagsan walaalayaal. Inta aynu xaaladdaa ku jirnana waa habeenkii xalay ahaayoo tegey in aynu marxaladda maanta aynu marayno ka baxno. Jaantaar rogan ayaa lagu jiraa. Haddaba su-aasha la isweydiinayaa waxay tahay, walaalayaal, ma dowladnimada ayaynaan garanayn? Ma aqoon-yahankeenii baa sida noqday? Sidee ayay wax u socdaan? Qodobka kale ee muhiimkee aan ku darayaa waxa weeye, dalka Itoobiya waxa laynagaga laayay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Ayaan darrada inagu dhacday shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland, shacab, xukuumad, cid u tacsiyadaysay oo ka damqatay ma jirto. Waxaana lagu aasay kililka shanaad ee Itoobiya. Taasi waxay ka turjumaysaa inaynu nahay dad aad iyo aad u liita oo aan qiimo lahayn. Sababtuna maxay tahay? Haddaba waxaan qodob qodob u dul istaagi doonaa intaas qodob ee aan idiin soo bandhigay. Shargareeya, mashirgareeya, ma aha in macnuhu aan cid cambaaraynayo amba cid dhaliilayo. Macnahaygu waxa weeye in la soxo. Saddexda xusbi qaran waa inay sasaan intaan doorashada qaban. Su-aalo ayaa barnaamijkayga ku jira aan rabo in aan weydiiyo saddexda xusbi qaran iyo guddoomiyeyaasha. Su-aalo ayaan rabaa inaan weydiiyo wasiirka qorshaynta, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka caafimaadka, wasiirka howlaha guud, wasiirka maaliyadda, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka. Intaaba waxaan rabaa inaan iyagana su-aal weydiiyo barnaamijka gudihiisa. Isaga su-aal baan weydiin doonaa iyo ku-xigeenkiisa, waanan kala horreysiin doonaa. Sii sheergareeya. Haddaba waxaan weydiinayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan weydiinayaa weliba gaar ahaan madaxweynaha. Mudane madaxweyne, miyaanad adigu mas-uul ka ahayn shacabka lagu laayay Itoobiya? Sidee ayaa loogu aasay kililka shanaad? Inta Itoobiya loogu dilay kililka shanaad loogu aasay, sidee ayaa looga hadli waayey oo loo tacsiidayn waayey? Waxay ahayd in aas qaran loo dhigo, calanka tawxiid kale la dul huwiyo, diyaarad loo diro oo lasoo qaado shacabkeenna la laayay. Sababta aad uga hadli weydeen ee Itoobiya loogu aasay maxay tahay? Ma innagaa Itoobiya ka tirsan? Ma innagaan dawlad ahayn? Miyaynu horanaynaa? Su-aashaa waxaan weydiinayaa madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Su-aashayda labaad ee aan rabo inaan weydiiyo wasiirka arrimaha dibadda, mudane wasiir Doctor Sacad, waxaan weydiinayaa su-aashaydoon hawada kuu marinayaa: maxaad wasiir ka tahay haddii aanad shacabka Jamhuuriyadda Somalilandba xaaladooda aanad la socon? Su-aashaan weydiinayaa waxay tahay, weli ma ku booqatay dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland xabsiyada ku jira? Qorshahaas ma kuugu jirtaa inaad shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aad la qaybsato dhibaatada tahriibka iyo meel walo ay ku dhibaataysan yihiin oo aad soo badbaadiso? Maxaa keenay in shacab Jamhuuriyadda Somaliland inta Itoobiya lagu aaso, Itoobiya gudaheeda haddana lagu aaso? Maxaa keenay in shacab Jamhuuriyadda Somaliland lagu laayo xuduudka Itoobiya? Waa maxay sababtu, mudane wasiir, mudane madaxweyne? Xukuumad ahaanba su-aasha saddexaad ee aan weydiinaya waxa weeye, Itoobiya waxaad tidhaahdaan walaalaad tihiin, sidee ayaynu walaala ku noqonnay? Walaaltinimadu waa dad wada dhashay oo mataqaanaa isjecel oo is-ixtaama. Shacabkeenna Itoobiya lagu laayaa kililka shanaad iyo meel walba. Shalay baa lagu dilay. Ee qaad iyo khamri baa inaga soo gala, waxba uma dhoofino. Ma idinka ayaa walaala ah? Walaaltinimadaasaan rabaa inay iiga jawaabaan oo walaaltinimadu waxay tahay lay sheego.
Saddexda xusbi qaran su-aashaan rabe inaan weydiiyo, si caamaan u weydiiyo, waxa weeye maadaama doorashadii soo dhowdahay, kow, sidee ayaad rabtaan inaad nagu hoggaamisaan? Iminka ayaabad kadin walba la taagan tihiin, anigoo ree hebelah iyo anoo ree hebelah iyo xusbi hebel baa sidan idhi iyo xusbi hebel baa sidan idhi, oo aad ku mashquusheen midi midi ku taag in hebel loo jawaabo oo hebel loo jawaabo. Qabyaalad cad ayaad la taagan tihiin miidhiyaha. Waa bartikool xumo rag hoggaan doonaya inay mar walba miidhiyaha cay iyo aflagaada isku mariyaan oo iyagu isku mashquulaan. Maxaad ku mashquulsan tihiin? Caafimaad ma jiro oo caafimaadkii waa lacag, waxbarasha ma jirto oo waxbarashadii waa lacag, weliba tayaxumada ayay kaga dartay. Bareefadada lama kantaroolo, madarasadaha ka daran, meel walba nin aan aqoon lahayn baa qol yar kiraystay oo wuxuu doono iska dhiga. Waddooyin ma jiraan oo waddooyinkii bila raf la sameeyey ayaa badh la iibsaday oo la cunaya oo meherada laga dhigay. Sidee baad rabtaan inaad ku hoggaamisaan qaranka? Miyaydaan la socon waxa dalka ka socda, iyada oo tahriibkii cirka marayo oo shacabkeeni meel walba ku dayacan yihiin oo meel walba lagu laynayo? Kow, iyada oo aan biyo lahayn, oon leydh lahayn, oon waxbarasho lahayn, oon caafimaad lahayn, oo nadaafad xumadii dowladdii hoose iyo 25-kii xildhibaan ay noqdeen inamo yaryaroo iska qaylaya, musuq maasuq iyo maamul xumada uu cirka maray. Sidee ayaad rabtaan inaad shacabkii ku kasbataan? Siyaasaddiinnu maxay tahay? Iyadoo waxaa soo dhani jiro ayaad haddana 24-ka saacadood raqdii isku dul haysataan oo aad isku dilaysaan. Hee, isku haysataan, maxaad isku haysataan? Bal waxaad isku haysataan noo sheega, niman yahow. Waxaan aad isku haysataaneed idinkii iskugu muuqataan bal noo sheega. Waar caafimaadna ma siisaa, waxbarashona ma siisaa, laydhna ma siisaa, biyona ma siisaan, waddooyin nooma dhistaan? Oo waddooyinkii bila raf leh ayaa mid waliba qayb yari ka taagan tahay oo foolxumada adyaabtaa iyo sida ay tahay. Xashiishkiibaa meel walba buuxa, cusbitaalkii guud baan la geli karayn oo bareefad noqday. Sidee ayaad rabtaan inaad nagu hoggaamisaan, walaalayaal? Taana waxaan weydiinayaa saddexda xusbi qaran. Qodobka kale ee muhiimka haddaba, su-aalahaygii hadda ayaan u geli doonaa wasiirada. Waxaan ku celin doonaa wasiirka caafimaadka Xagla Toosiye. Mudane wasiir, wasiirkii caafimaadkaa tahay, cusbitaalkii guudna bareefad buu noqday, xashiishkiibaa meel walba yaalla. Maxaan ku dhahayay, waadharkii daaqadihii way wada jajaban yihiin, dawadii waa la iibinayaa, shaybaadhkii waa lacag, sawirkii waa lacag, dawooyinka waxa laga soo qaataa farmasiyada. Sidee ayaad rabtaa in aad caafimaad ku noqoto? Muddo 10 sanno ku dhadhow ayaad wasiir tahay, wax alla waxaad soo kordhisayna ma jirto. Meesha ma waxaad ku fadhidaa ree hebel mise aqoon baad ku fadhidaa? Aqoontaadii waanu aragnaa. Bilaahi caleeg wasiir, su'aasha waanad ga soo jawaabtaa. Haddii aad mar walba mikrofoonka qabsato oo aad leedahay horumar baanu ka gaadhnay xagga caafimaadka, CH-yadii oo dhani dawooyin ma yaallaan, cisbitaalkii guud baaba tusaale u ah. Haddaba sidee ayaad rabtaa inaad dalka kusii hogaamiso? Taa waxaan ku dhaafayaa wasiir Xagla Toosiye. Wasiirka qorshaynta qaranka waxa weeye waa qabyo tire, runtii khibrad iyo takhasus ma leh. Meel walba waxa uu la taagan yahay qabyo tire. Burco ayaa madax iyo dayax ku wareegtay iyo midiyey hoosta dhigteen madal walo u istaago. Wasiirkii qorshaynta weeyi, ajaanibkii waa inagu batay. Mudane wasiir, sidee ayaad rabtaa inaad dalka ku hogaamiso? Waddooyinkii ayaa la dhisanayaa, mataqaanaa meelihii danta guud ahaay oo dhan waxba kama jiraan oo waxba ka joogaan. Sidee ayaad rabtaa inaad dalka ku hogaamisaa? Maxaase kuu qorshaysan? Maxaa ku dhahayay, xoolihii gacanta laguma hayo, kalluun gacan laguma hayo. Maxaa ku dhahay, wax waliba way dabar ciidoobaatay. Sidee ayay rabaan? Maxay umad u sheegay? Wasiirka warfaafinta ayaan isaga su-aal weydiinaya. Wasiirka warfaafinta Ayaa isagana su-aal weydiinayaa wasiirka warfaafinta. Mudane wasiir, xeerkii saxaafaddu ma jiro, ina yaroo waloo suxufiyeyba wuu inaaflagaadeeyaa. BBC da iyo VOA da iyo Universal iyo Kalsan maxay noo qabataa? Ma laaluush baad ka qaadataa oo waa lagu laaluushaa? Ma adiga ayaa jecel in haybadda qaranka dhulka lala dhaco? Sababtaad wax uga qaban laadahay BBC da, VOA da, Universal iyo Kalsan maxay tahay? Maxayse inoo qabtaa? Ma adiga ayaa dan gaara ku qaba? Ilaan mar walba waa kuwayna caay, mar walba waa kuwayna xaqira, mar walba waa kuwayna bahdila. Ma adiga dan ku qaba? Ma haybadda qarankaana dan ka lahayn? Ma sharafta ummaddaana dan ka lahayn? Waa maxay sababtu? Awooddaadii ma waxaad kantarooli kari weyday dee wasiiro kambayn ku jira oo habeen iyo maalinba ololeynaya, oo wax alla waxay ku ololeynayaanba aan la garanayn, oo xafiisyadoodii faaruqiyey, oo mataqaana dhibtayna haysata ayay ka mid tahay. Wasiirka waxaan rabaa inuu bal ummadda ka saxo sababta uu wax uga qaban laayahay xeerka saxaafadda, BBC da, VOA da, Universal iyo Kalsan. Wasiirka howlaha guud, Wasiir Cali Mareexaan, ayaa isagana rabaa inaan khibrad iyo aqoon qabiil buu ku yimid wasaaradda howlaha guud, waanay ka muuqataa qofku marka uu aqoon leeyahay waxa uu mar walba hindisaa, maxaa ku dhahaye, waxqabad iyo horumar ka fog ka maanta la hiigsanayo, waxaana laga arkaa waxqabadkiisa. Wasiirka howlaha guud waxa uu ku qanacsan yahay gaadhiga quruxda badan iyo xilka loo dhiibay oo keliya. Wasaaraddiisana markaad tagtaba shir ayaa lagu jira. Haddaba wasiirka howlaha guud, waddooyinkii waxay noqdeen soo caasimada Hargeysa waxaad moodaa in madaafiic ku dhacday wakhtigii Afweyne, xitaa sidan umay googo'nayn waddooyinku iyo la duqeeyey, in la duqeeyey baad moodaa waddooyinkeeda. Wasiirka howlaha guud wasaaradduu tago way wada googo'an tahay waddooyinku, waa wasaaradduu tago. Mudane wasiir, ummadda maxaad u sheegaysaa? Wasaaraddii aad tegaysay ayaad hagaajin kari weyday oo 10 mitira, waddadaa 10-ka mitira ee uu ku sii socdo ninka iska hagaajin kari waayey ee maalin walba arkayaa, ma filaysaa inuu waddooyinkuu dhiso? Inta uu wasiirka ahaa wasiirka howlaha guud, caasimada Hargeysa iyo Somalilandba alaxday ka jabtay, heerkay gaadhay waxaanu qiyaasi karna maaha. Wuu ka buuxsaday, wuu ka dhargay. Wasiirka waxaanu leenahay, haddaan been sheegayo qofkii Hargeysa jooga ayaa imakhraati furi kara. Mudane wasiir, maalin walba Ceerigaaba ayaa tagtaa, waddada Ceerigaaba marka foosto daamuro lagu shubo ayaad ka soo duubtaa oo aad ka khudbadaysaa, aad tidhaahdaa waxqabadkaygii waa kaa. Caasimaddii aad joogtay ee aad maalin walba gaadhiga ku dhex maraysayna waddooyinkeedii way wada googo'an yihiin. Sidee ayaad rabtaa inaad ummadda wax ugu sheegto? Markaad wax sheegayso miyaanad hoostaada eegeyn? Wasiirka su-aashayda haddii aan ku soo noqdo, waxaan leeyahay mudane wasiir, intaan wax kale la gaadhin horta marka hore maxaad u dhisi weyday waddada wasaaraddaada gasha? Maxaad u dhisi weyday? Taas ayaa wax walba kaaga horaysa. Wasiirka howlaha guudna intaasaan kaga gudbayaa. Wasiirka waxbarashada ayaan isagana su-aal weydiinaya. Wasiirka waxbarashada, mudane wasiir, arday 3000 oo ardaya baa dhacday. Tiro yar maaha, 3000 oo arday baa dhowr iyo 20,000 ka baasay. Caqliga ma gasho. Iskuulladu ma laha 20,000 baa horta ardaygiiba. Haddii laydi idhaahdo waxbarashadu waa bilaash, waa been wey. Ardayda waxaa laga qaadaa waa 20,000. Berigii horena 5,000 buu ahaan jiray iskuulku, ninkii garanayaa garanaya. 15,000 baa ku biiray. Iskuulku wuxuu ahaan jiray 5,000 buu ahaan jiray wakhtigii Riyaale iyo wakhtigii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, allah yarxam raaximiin. Maantana iskuulka ardayga waxaa laga qaadaa dugsiga hoose dhexe miya, dugsiga sare waa 100,000 ee sekondariyada, Dugsiga hoose dhexena waa 20,000 wey. Dugsiga hoose haddii xukuumaddu ay odhan jirtay caafimaad baanu bilaash ka dhignay iyo waxbarashaanu bilaash ka dhignay, waa been taasi, waxba kama jiraan. Xaqiiqdaan idiin sheegayaa. Haddaba haddii ardaydii lacagtii laga qaadayo, waxay ahayd in loo tayeeyo. Galaaska iskuullada 40 arday baa lagu xareeya. Macallimiintu tayo ma leh oo macallin walba afar meelood oo kale u dhigaa, mushaar ku filanna lama siiyo. Bareefadada iyo iskuullada, inan yaroo wal anigoo kale ayaa imika waxaan furanayaa qol yar, qolkiibaa 100 arday baan ku xaraynayaa. Maantoolen waxaan u dhigayaa "How are you?" "I am fine." "With whom do you live?" Iyo "When were you born?" "I was born in Hargeysa." Iyo "My nationality." Waa intaa waxa lacagta lagaga dhameeyey. Carabigaa ka daran, udnun ibriiqun asadun baa lacagtii lagaga dhameeyey. Mudane wasiir, ma waxaad kantarooli kari weyday bareefadada ummaddii dhiigga ka yareeyey iyo madarasadaha? Ma waxaad kantarooli kari weyday waxbarashada dalka si loo helo waxbarasho taya leh? Jaamacadaha waa lagu ganacsadaa, wax alla wax ardayda loo dhigo garan maysid. Bareefadada waa lagu ganacsadaa, madarasadaha waa lagu ganacsadaa. Shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland waxbarashadii baa lagu dhacayaa, caafimaadkii baa lagu dhacayaa, waxaa lagu dhacayaa ganacsigii. Raashinka dhacay cidima eegto, dib baa loo mataqaanaa dhaydka loo cusboonaysiiyaa. Doolarka ma shantii sarifle ee isku garab xigaaba, shantii sarifle ee isku garab xigaaba waxa uu kuugu sarifayaa sarif aan caadi ahayn. Kanaad ka sarifatay $1 baad wadataa, midi 12,000 buu kuugu sarifayaa, midi 6,000 buu wuxuu kuugu sarifayaa 11,000, midi 10,000 buu kuugu sarifayaa. Yacni wax isku midiba maba jiraba dalka. Wasiirka waxbarashada waxaan leeyahay, wasiir, marka hore horta quality control samee, waxbarashada taye, macallimiintana mushaar fiican ha loo qoro, hala tayeeyo, ee hala kantaroolo wax allo waxaan jaantaa rogona madrasadahan iyo bareefadadan iyo jaamacadahan. Adigoon intaa waxba ka qabanayn, annaga been ha noo sheegin oo ha odhanin waxbaanu qabanaa, annagu waanu ku ognahay. Waayahay, wasaaradda maaliyadda, wasiirka maaliyadda Marwe Samsam waxaan leeyahay, Marwe Samsamey, bangigii dhexe ma shaqeeyo. Nin waloo wasiira amba agaasime ah waxa uu lacagta dawladda ku shubtaa Dahabshiil baanka ku shubtaa, Dahabshiil Mall. Bal galabtii waxaad tagtaan, galabtii, Ilaahay baan idinku dhaarsheeye, galabtii waxaad tagtaan Dahabshiil Mall, bal hor istaaga. Baabuur VIP oo wasiirada amba agaasimayaasha amba maamulku leeyihiin baad ugu tegaysaa. Nin walba isagoo kiish lacaga watuu kala soo baxaa galabtii. Waa wasiirkii, waa agaasimihii, waa taliyihii, waa badha, waa wixii oo dhan. Lacagta dawladdu kumaba dhacdaba bangi dhexe. Nin waliba akood gaar uu samaystuu, saadaasaa lagu diranaya, halkaasaa lagu shubtaa. Ayaan daradayna isteegta. Marwo Samsam waxaan leeyahay, bangigii dhexe ma shaqeeyo, sixir bararkii waxba kamaad qaban. Sidee baad rabtaa inaad wasiir maaliyadeed ku ahaato? Sixir bararkii qiimo gaara ma leh. Nin kastaa wuxuu doonuu ku sariftaa, nin kastaa mataqaanaa siduu doonuu wax u maamushaa. Lacagtii Somaliland down bay noqotay. Ma Maraykan baynu nahay horta? Wasaaradda kantarooli kari weyday ee sarifkii ee qiimo gaara u samayn weyday, sidee bay dee wasaarad noogu noqonaysaa? Ilaahay baa idinku dhaarshay. Bal su-aashaana waxaan rabaa inay ka jawaabto Marwe Samsam, ay ka jawaabto. Waayahay, qodobka maxaa ii soo hadhay? Wasiirada ugu hadalka badan ee ugu faanka badan ee ugu fadhfadha weyn ee ugu afmiishaarsan baan idiin sheegaya. Ayaan iminka su-aalaha weydiinayey. Hata idhi biyaha koobkaa igu shub. Idhib bal biyaha idhib.
Waayahay, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalima tasliiman kathiira ilaa yowm iddiin. Walaalayaal, igama aha brobagande, igamana aha aflagaado, igamana aha ciyaala suuqnimo. Waa xaqiiq waxaan ka hadlayaa. Dalka Ilaahay baa u maqan. Run haddaad doonayso, wax maamul iyo kala dambayn iyo sharci ee mataqaanaa lagu dhaqmayaa ma jiro. Kow, waxay naxadaya ninkii sharciga waday ayaa naxadaya. Qaadkana saamayn buu inagu yeeshay. Nin kasta oo wasiire haddii aanad laaluushin waxba kuu qaban maayo. Waar ninka inanka John Mitirka ah sow mushaharka ma qaato dowladda? Inanka John Mitirka ee dowladaha hoose jooga sow mushaharka ma qaato? Baloodhka markuu kuu soo cabirayo uu kula baayactamaya. Inama yaryar oo qaylaya oo sigaarka buufinaya oo iimaankii ka tegey oo siday qaad uun uga fikirayeen noloshii ka dhacay ayaa xarun kasta oo dowlad hoose jooga oo dadtii guud ku mamay. Mar alla markaad tagto waa lagu soo tartamaya. Intaana xafiiskaba tegin waxa ka horreeya, xafiiskaba intaana tegin waxa ka horreeya inama yaryar oo wax alla waxay yihiin ba aan la garanay, oo iyagoo wada jabanaynaya oo wada bilaa akhlaaqi afka kaa soo gelaya. Waxaad u baahan tahay baloodh in lagu qorsheeyo oo kula baayactamaya. War miyaanad cashuur dowladda ka miyaanad mushaahar ka qaadan dowladda? Waa maxay baayactanku? Wixii aan kuu ta qaada may $50 keen, $100 keen, 200 keen, 500 keen. Qof kasta oo aad fayl ka saxeexanaysaa lacag buu kaa rabaa. Ummaddiina cashuur baa laga qaadayaa. Dadkan waxbaba kuma filnaba. Allah inoo sahlo. Ummaddayna hoggaaminaysa maanta ummad xishoonaysa oo damiir celinayo oo waddaniyad celinayo oo mataqaanaa iimaan celinayo oo Ilaahay garanaya ma aha. Nin walba 10 kiilo oo qaada sidii uu hel, xitaa hadday wax u qabsadaan waxba may haateene. Waxa ay ku cunayaan waa qaad. Nin waliba tumasho iyo qaad buu markaa u kacay. Anigu wax xaqiiqaan idinkala hadlayaa. In badan baan baadhitaan waday, dalkii baan joogaa, intaa waxbaan indha indheeyaa, intaa waxbaan la socdaa. Nin maanta xafiis kuu fadhiyo oo maamul ah ha ka sugin inuu wax kuu dhiso. Maxaa yeelay biil buu bixinayaa aan cidila bixinayn. Biilku muxuu yahay? Waa qaadkii, waa sigaarkii, waa tumashadii, waa khamrigii. Intaas oo in waliba ay wadato dhaqaalaheedii gaarka ahaa. Ninka raba, bal ninka yaree dowladda hoose juwanka jaraya maalintii 200,000 oo laana markuu ku qaylo, tusaalaan ku siinaya, qaadkii wuu qaaliyoobay, qaadjo wuu qaaliyoobay waayahay. Bal 200,000 ku dhufo bishii, Ilaahay baan kugu dhaarshay. Waa inanka yaree juwanka karaya. Wax kaleba ha u tegin, maayir ha u tegin, ku-xigeen ha u tegin, xildhibaan ha u tegin, guddoomiye waaxeed ha u tegin. Tusaale gaaba baan kuu soo qaaday. Inanka yaree juwanka jaraya, inanka yaree juwanka ka jaraya maalintii 300,000 buu cunaa. Mushaharkiisu waa imisa? Markay ugu yar tahay waa $200, ama 100, 250, ama $200, ama $300ba ka soo qaad. Bal 300,000 maalintii waxaad ku dhufataa bishii ku dhufa, Ilaahay baan kugu dhaarshay, imisay noqonaysaa? Waa beerdhayle, beerdhayle, beerdhayle. Waa saddex rubuc. Waan idiin soo gaabiyey weliba. Waa ninkii juwanka jarayay. Waa saddex rubuc, saddex rubuc oo rubiciba yahay 100,000, kii kalena 100,000 yahay, kii kalena 100,000 yahay. Waa rubucuu ku jabaneeyo iyo rubicii qaylaada iyo rubicii biyo raaciska. Saddex rubuc soo maaha? Waa inankii juwanka jarayay. Waa 300,000. Saddexdaa rubuc waxaa la socda saddex rubuc oo kale oo asxaabtiisi. Waa inanka juwanka jarayay, ma aha basarka, ma aha maayir ku-xigeenka, ma aha xildhibaanka, maaha, waa inankii juwanka jaraya oo keliya. Bal waayahaye, bal waxa kaloo dhan ba iska daa. 300,000 waxaad ku dhufataa lacagtan cashuurtee la rabay in waddooyin lagu sameeyo.
In caafimaad lagu bixiyo dawadii, in laydh lagu bixiyo, in biyo lagu bixiyo, halkay martaan maanta idiin sheegaya. Calculator soo qaata, calculator soo qaata oo xisaabiya. 300,000 oo keliyo inanka juwanka jira waa keligii, maaha shaxaad bixinayaba soo qaadin, keligii 300,000 keligii ku dhufo waa imisa? Beerdhayle, beerdhayle waaya saddex saddex ku dhufo waa imisay noqonaysaa? Ku dhufo abtiyo.
Saddex saddex ku dhufo sagaal.
Yaa
Sagaal saddex saddex.
bal ku dhufo hadda, idinku ku dhufta, idinkaan idiin daynayaa, idinkama dhex gelaye. Halkaa igu soo qora intay noqonayso, inaad waxaaga xisaabtatood ogaataa loo baahayay. Bal halkaa igu soo qor hadda.
Imisa ku dhufta?
Ma iyagaa ku dhufanaya? Iyagaynu daynaynaa. Bal ku dhufta, halkaa igu soo qora 300,000. Maya, kun maaha dollar, waa laan wey, maaha dollar. 300,000 oo inanka juwanka jaraa maalin walba keligii ku qaylo, shaxaadkii kumaynaan darin. 300,000 oo laana waxaad ku dhufataan beerdhayle bishii ku dhufta, 30 cisho ku dhufta bal. 9 milyan ba waa 9 milyan. Okay, Sulub Caynaan, aad baad u mahadsan tahay. 9 milyan marka maalin walba inankii yahay juwanka jarayay cuno, caafimaad halkeed ka helaysaa? Waxbarasho halkeed ka helaysaa? Laydh halkeed ka helaysaa? Waa 9 milyan miyaa? Haa, sidaasay noqonaysaa, soo maa? Haye, haye, okay, tankis, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Tusaale yaroo gaaban baan idiin soo qaatay, tusaale yaroo gaaban ayaan idiin soo qaatay. Waa 9 milyan, waa inanka juwanka jaraya beerdheyla wuxuu cunaa bishii 9-kaa milyan buu cunaa. Beerdheyle waa 300,000, bishiina waa 9 milyan. Mushaharkiisi waa imise marka? Mushaharkiisi imisu? Lacagtana xaggay ka timaadaa? Ceel lagama soo qodo, ma shaqaysto, halkuu ka keenaa? Dee waa cashuurtaad bixinaysa weeyi, ee aad rabto in waddo lagugu dhiso, ee aad rabto in laydh lagugu sameeyo, ee aad rabto in caafimaad lagugu sameeyo. Maanta innaga oo 26 sano dawlad ahayd, in barefa cusbitaalkii guud noqdo, maxaa wacay? Maxaa sababay? Waxa sababay musuq maasuqaasaa sababay. Maayirkii maxaad u malaynaysaa? Dee maalintii $1,000 buu isticmaalayaa ninka maayirkii, $1,000 amba $10,000 maalintii wuu isticmaalayaa. Waad fahantaan u malaynaya, waad fahantaan u malaynaya. Dalka inay dawlad hoose ka jirtana adaa lagu weydiinaya, adiga ayaa lagu weydiinayaa inay dawlad hoose ka jirta dalka. Dawlad hoose dee nadaafaday ka shaqaysaa, waxay ka shaqaysaa sharcigay ka shaqaysaa, waddooyinkay dhistaa. War waddooyinkii bal su-aashii maayirkaan weydiinaya, bal su-aashaan maayirka weydiinaya waxa weeye, mudane maayir, mudane maayir, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, bal waddooyin aad dhistay iska daay, maad awoodi kari weyday inaad bilicdii caasimadda intaad ilaalisa xashiishka gurto? Miyaad awoodi kari weyday xashiishka? Waxaan idiin sheegayaa maanta hay-addii xashiishka nin ganacsadaa baa la siiyey, dawladda shaqo kuma leh. Waa hay-adda xashiishka gurta, in meesha lagu kala ganacsanayaan kuu sheegayaa. Laydhkii nin ganacsadaha la siiyey, dawladdu shaqo kuma leh. Cashuurta aad bixiso nin ganacsadaha ka ganacsada laydhka dawladda. Maxaa waaya xashiishkii? Hay-addii xashiishka guraysay nin ganacsadaha la siiyey, dawladda hoose shaqo kuma leh. Waad fahantaan u malaynaya.
Hay-addan waddooyinka dhista nin ganacsada ah wata, dowladda hoose shaqo kuma leh. Sidee baad rabtaa markaa inaad kula xisaabtanto? Iyagu maxay qabtaan? Nin waliba intuu dhargay oo uu intaas oo danguuda qaatay oo uu intaasoo lacaga dhistay, xildhibaan kasta 25-ka xildhibaan nin walba sakado guryaa buu leeyahay. Halkuu ka keenay? Waa 25-ka xildhibaan nin waliba sakado guryaa buu leeyahay. Maayirka hantida u socota walaa cadadna, ku-xigeenkiisa fooq dhowr dabaqaa u socda, halkay ka keeneen? Meeday garoomadii meeyeen danta guud ahaa ee dhulka laga jarayey? Wadooyinkii meeyeen? Maxaa meeyeen iskuuladii danta guud, goobihii danta guud ee iskuullada laga dhisay? Dalkeenna innaga ayaa ka seexanay, innagaa sababtaa iskugu wacan. Waa adiga arkaya suuqa hoose Hargeysa ciddii joogta. Su-aal baan idin weydiinayaa, Hargeysa ma ila joogtaan? Hargeysa ma ila joogtaan? Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey. Suuqa hoose waa sidee horta? Qofku gaadhiga iska daa, qofku meesha meel aad macagta dhigtaad waayeysaa, wax kala daayo. Amba nin khudaar haystaad jiidhaysaa, amba nin dhar iibinayo waddada bartankeedii ku iibinayaad jiidhaysaa. Meheradaha waddooyinka ka dhisan waxay ahayd meherad walba amba guri waloo waddada ka dhisan wajahadeeda in baarkin loo sameeyo oo baabuurtu ay dhigtaan. Meheradaa fooqaa ninkaasi waa kireeyey, 5 meelood oo hortiisa ana waa sii kireeyey, oo jiingada uu ka dhisay, oo kolay qaad uu ka dhisay, oo maqaaxiya ka dhisay, oo miisaskii caanaha lagu iibinayay, oo xaq uma leh. Dee mee sharcigii hagi lahaa? Meeday dowladdii riyaalaaba maalin walba la guri jiray dadkaasoo waddooyinka la bannayn jiray. Wixii aanu lahaa dowladdii hoose meeday ayay ka mid tahay. Walaalayaal, haddii aynaan marnaba madaxdeenni la xisaabtami karay oo aynu qabiil ku difaacayno, ninkaa qaylaya, ninkaa khamriga cabbaya, ninkaa qaadiraysan, iyagoo qaadiraysan bay xafiiskii soo fadhiisanaya. Waxyaabaha igu la yaabka badan la waxa ahaa, anigu intaa waxbaan indhaindheeya, hataa anigu waxaan ahay nin qan, intaa waxbaan eeg eegaa, waxbaan indhaindheeyaa, waa idinla wadaagaa. Kelmad keliyoo beena amba barobogando aan sheegaa wallaahi baana jirin. Xafiiska howlaha guud baan tegey maraan liisan ka soo samaysanayay. Markaa waxaa madnuuca xafiis dowladeed in ciidan la hordhigo, askar la hordhigo oo albaabku u xidhnaadaa, waa madnuuc caalamka. Xafiiskaasi waa in obin ahaadaa, ninkaa mas-uulkuna uu shacabka u shaqeeya. Waxyaabaha aan la yaabay waxaa ka mid a xafiis kasta amba wasaarad kastoo tagto 10 askari oo qoryo haysta oo wada qaadiraysan oo ku dhex ku hor jabanaynaya ayaa hortaagan. Qofkii muwaadinka ahaa ee rabay in wax loo qabto cabsi baaba kaga goynaysaba. Ma waxaad u timid inaad ninkan askariga ah isla doodaan waan geli iyo geli maayo, mise ninka mas-uulka ah inaad wixii aad ka dhammaysanaysay ee sharciga ah ka dhammaysato? Mas-uulkiiba adoon gaadhin baad ninkaa askarigii mar walba qoriga afka kaa gelinaya. Waa xafiiskanaan u socdaa, ninkan mas-uulkaa baan u socdaa. Ninka mas-uulkaana lamaba arkaba, amba wasiir ha ahaado, amba agaasime ha ahaado, amba maayir ha ahaado, amba xooghayn dowlad hoose ha ahaato, maba arkay. Sida waa in loo sheegaa la idhaa hebel baa ku doonayey. Haddii aanu ku garanayn waa habeenkii xalay ahaa inaad u gasho. Miiska waxay u fadhiyaanay kursiga xafiiska loo furaynaa in shacabka loogu shaqeeyo. Shacabkaa baqa, waxay ahayd ninka mas-uulkii inuu ka boqo. Markaa waxaan arkay wasaaradda howlaha guud, waa adiga arkay jaranjar bay leedahay, waa tii Ingiriisku dhigay weeye, wax kaloo lagu daray ma jirto. Meeshana xashiishka yaal ilaahay yaa kuu keenayaa. Wasaaraduhu waxay ahayd in dhir laga beero, in mataqaanaa nadaafadda laga shaqeeyo, ilan waa muraayadii in meesha laga shaqaysanayan. Waxaad ku garataa nimanka mas-uuliinta, wasiirada amba mas-uuloo dhan wasaaradahoogu, waad yaabtaa meesha maamul xumada sidaadaad u gashaad fajacaysa. Waayahay, waan galay. Marka haddee anigu waxbaan indhaindheeyaa, intaa waxbaan qoraan, maskaxda ku qoraa moogta. Markii aan galay Markii aan galay ayaa dabeedna ilaa 30 qof oo halkii jaranjarta kuyuu ku jira oo kolba askarigii mid tuurayo ayaan soo istaagay. Shir baa layidhi, agaasimihii shir buu jiraa baa layidhi. Dabeedna jaranjartii baan soo koray. Qof dadkii baan waraystay. Markaa inta badan dadkaan waraystaa, ma og tahay, oo wasaarad kasta iyo meel walba siday wax yihiin. Maxaad doonaysayoo liisan baan rabay in lay sameeyo. Maxaad doonaysay in gaadhi iga xanibaa si fasaxo? Maxaad doonaysay? Ilaa waa shacabkii loo shaqaynayay, qof waliba dan buu wataa. Dabeetana nin walba waxa uu ii sheegay inuu 3 bilood ay soo noqnoqonayeen iyo bil ay soo noqnoqonayeen. Maxaa dhacay baan idhi. Dee dhibtaasaana haysataa la yidhi. Waxaan ku idhi, maxaa idinkaa qaldan baan idhi. Halkan maxaa idin taagay? Miyaad dacwaysaan amba shir jaraa'id intaad qabataan isla goobtaa? $20 weeye ninka suxufiga. Dhibtaasaana haysata, muwaadiniin baanuna, cid noo shaqaysaanu laana, cashuurna waanu bixina. Maxaad u odhan weydeen baan idhi. Dabadaa gariiriye. Yaa waa dad aan shacabka laftiisii baan garanayn. War cashuurtaad bixiso, ninka mas-uulkii hadduu kuugu shaqayn waayo, xaq waxaad u leedahay intaad shir jaraa'id qabato, intaad u yeedhayna ka suxufiga inaad u soo bandhigto madaxda sare iyo caalamka u soo bandhigto oo tiraa waa lay shaqayn lahay, cidii shaqaysaan lahay, intaasoo bilood soo noqnoqonay. Jaranjartii baan koray. Jaranjartii markaan koray baan daaqad yar socday. Daaqadii yareed markaan socday baan way furnay daaqaddu, way ka leydhsanayeen. Ishaydu waxay iga raalli ahaada, qof baa isoo
Dadkii baa.
iga raalli ahaada walaalayaal, qof baa isoo wacay. Sheekadii baan idiin waday. Jaranjartii baan koray. Jaranjartii markaan koray baa waxaan arkay heedhadee iyagoo qaxwo ku dhex cabaya, isaga iyo intii ku hoosaysiiyo shaqaalihiisii. Shacabkii loo shaqayn lahaana waxay taagan yihiin kuyuu bay ku jiraan oo askarigii baa celinaya. Way isku kay qaban weyday runtii, way isku kay qaban weyday xaqiiqatan. Daaqadii baan ka eegay, qaxwu waxba ma ahayna, waaba lagu dhex jabanaynayaaba. Waa ilaa 11-kii meelaha, cadceeddu way kulushahay, shacabkiina kuyuu bay ku jiraan, in loo shaqeeyay rabaan. Waa inama yar yar, isagii waa dhalinyar, waa agaasimaha howlaha guud weeye, isagii waa dhalinyar, inamadii yaryaraana waa dhalinyar intii ka hoosaysay. Halkaasaa lagu sheekaysanayaa, waa lagu qosqoslayaa, hadhowna waa la rawaxayaa. Ilaan iyaga waxoodii meel bay saaran tahay oo akoodka Dahabshiil baa lagu shubtay. Mashruuc baa la qaadanayaa 10 milyana oo dollar, akoodka Dahabshiil baa lagu shubanayaa, albaabkii xafiiska waa la yska xidhanayaa, intaa saacaddaa lagu ridayaa. 12-ka markay gaadhana meeshii waa laga yaacayaa, shacabkiina askarigii baa loo dirayaa celcelinaya. Dhibaatadayna haysata ayay ka mid tahay. Waa waxaan arkay oo xaqiiqa weeye, beenna maaha, waa run. Ilaa dhibta aynu ka baxno oo shacabku ogaado waajibka waddankiisa ka saaran iyo waxa uu bixinayo maalin keliya. Anigu idin odhan maayo cashuur ha bixinina, cashuurta bixiya, waayo dalkeenna ayaynu nabadaynu ku ilaashanaynaa, ciidankeenna mushaar ku qaata. Ninkii cuna isagay u taalla oo inagama faa'iidayo. Oo nin kasta oo mas-uulo carruurtiisa haddaad aragto, qaar waa kuwan dhaandhaanka ee dhareerka ka do-o, qaar waa curyaamiin, qaar way waalwaalan yihiin. Hadda waa wallaahi kuwa siira iyo ku mataqaanaa madaxweynaha iyo nin walba carruurtiisa markaad aragto inkaar baa ku dhacday. Ilaa waa waxa ay dadkaa masaakiintaa ka cunayaan, sun iyo waabay bay ka qaadaan, inaga faa'iidi maayaan. Cashuur waad bixinaysaan, bixiya cashuurta, weliba si gobonnimo low bixiya, sababtoo ah nabadda aynu haysanaa wax loo dhigaa jirin, amnigeennaynu ku ilaashanaa, ciidankeenna mushaar ku qaata. Laakiin cashuurtaad bixinaysaa ku xisaabtama. Agaasimaha adaa ka adag, wasiirka adaa ka adag, maayirka adaa ka adag. Ma aha inuu maayirka aad ka baqato amba wasiirka aad ka baqato ama madaxweyneha aad ka baqato, intaba adaa ka adag. Eeg, in la ixtiraamo xasaanad bay leeyihiin, in la ixtiraamo waa muhiim, laakiin wixii aad xaq u leedahay ma aha inaad uga baqato. Wakhtiguu imanaya inaad kula xisaabtanto xaq baad u leedahay, intuu shaqaynaya inaad kula xisaabtanto xaq baad u leedahay.
Mushaharka cashuurta aad bixinaysa inaad kula xisaabtanto xaq baad u leedahay. Waddooyin haddii lagu dhisi waayo inaad ka hadasha xaq baad u leedahay. Laydhkii, biyihii, adeegii bulshada horta meeshuu ka baxay, adeegii aasaasiga ahaa. Wax alla maxay markaa rabaa in lagu soo doorto? Anigu waan yaabanahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin walaalayaal. Waddan jacayl bay iga tahay. Waxay naga mideeyaa waa calanka tawxiidka leh iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Saddexda xusbi qaran iyagaa qabyaaladda isdaadha, iyagaa dhaqan xumada isdaadha, iyaga ayaa jaahwareerinaya shacabkeennii. Nin waloo aan siyaasi iyo mas-uul iyo aqoon lahayn Bashiir jaraa'id buu qabanayaa. Wax alle wuxuu sheegaya la garan maayo. Waar biyo inama siiyaan, caafimaad inama siiyaan bilaash, laydh bilaasha inama siiyaan, waddooyin inama siiya, inooma dhisaan oo waddooyinkii waa adiga arkaya. Xafiis walba waxa laaluush baa lagaa qaadaya adoo cashuur bixiya, amba maxkamad ha noqoto, amba xoog hayn ha noqoto. Marka waxa weeye aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Barnaamijyadana way socon doonaan, waana barnaamijyo taxanaha insha Allahu tacaala. Ururkii waanu samaynay difaaca qaranka dhinaca miidiyaha. Xafladiina waxaanu qabsan doonaa dhowaan haddii Ilaahay idhaahdo. Way guuleysay Somaliland innagaa leh. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland innagaa iskale, innaguna sugayaa, innagaa saxayna. Laakiin ragga maanta inoo hogaaminaya iyo kuwa socdaaba waxaynu ku doonaan uguma arko ilaa ay se saxaan. Waa maxay awoodda kusugan ku koobane xusbiyada qaranku? Xusbiyada qarankaan idiin sheegaya, in yar iga raalli ahaada. Xusbiyada qarankaan idiin sheegaya. Xusbiyada qaranku qof kastaa markuu xusbiga gelayo waxaa laga qaadaa lacag. Markay lacag ahayn, lacagta akood baa lagu shubaa. Lacagtaasi waa lacagta uu ku tartamo ee uu ku soo baxo xusbigaasi. Xusbi waliba lacagta iyo dhaqaalaha uu dadka murashaxiinta ee xubnaha ka ee ku jira uu ka qaatay ayuu markaa ku tartamaa. Waan malaynayaa maanta waxa ayaa darro ah in asxaabta qaranku ay ina bareen dhaqan aan wanaagsanayn. Dumarka googoradahoogii bay baadhanayaan, qurbajoogtii bay lacag ka sugayaan, qaadhaan bay urursanayaan, hadhowna dhiil bay la gelayaan, ganacsatadii bay deyn ka urursanayaan. Hadhow marka lasoo doortana 7daa sanno ama 5taa sanno ee uu xusbigaasi xukumayo, nin waliba waxa uu gudayaa ayuu bixinayaa deyntii uu galay ee ay shacabka ka qaadeen. Markaa ma waxaad ka sugaysaa ina wax lagu dhiso? Ilaan waa nin deyn galay oo qaadhaan urursaday oo lacag urursanaya dooranaysaa madaxweyne ka dhiganaysa. Dee hadhowna deyntii unbuu iska bixini, ilaan waa la qabsanay haddii kale ganacsadaha deyntoodii buu siinayaa. Ee ayaan darradayna haysatay ka mid tahay. Intay taasi jirtana waa habeenkii xalay ahaayoo tegay inaad waddo hesho, ood caafimaad hesho, oo aad laydh hesho, oo aad biyo hesho. Muwaadin, dalka adigaa iska leh. Intaad ninkaana dhacaya aad sanduuqiisa ku shubi lahayd lacagta uu hadhow qabyaaladda iyo qurunka kugu barayo, akood samayso, adigu waddadaada dhiso, adigu cusbitaalkaaga nadaafadiisa ka shaqee, adigu laydhkaaga hagaajiso, adigu mataqaanaa nadaafadaada ka shaqee. Waajib taasaa xaq inagu leh. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Barnaamijyadana way socon doonaan. Barnaamijkani wuxuu noqon doonaa barnaamij ee lagaga hadli doono gudaha waddanka, barnaamijkii difaaca qaranka dhinaca midiyaha, barnaamijkii maxaanku dhahaye qaadweynta, isaguna wakti habeen gaara, habeenka Jimcaha uu soo gelayo. Habeenka sow caawa waa Khamiis, caawa maanta Arbaco weeye, berri waa Khamiis.
أربعة وخميس.
Habeenka Jimcaha waxaad u diyaargarowdaan buufinta qadaadweynta, u diyaargarooba. Barnaamijyo qiimale ayaanu soo bandhigay habeenka Jimcaha. Eegata, habeenka Jimcaha waxaad u diyaargarowdaan buufinta qadaadweynta qashtiga. Kow, Maanta oo kale Khamiista innaga gudaheenna aysa saxayna. Waa barnaamij aynu ku saxayno wixii inaga dayacmay iyo wixii inaga qabyaa iyo wixii madax qaladantay aynu ku saxanayno weeyi. Maalinta Khamiista barnaamijkani taxanuu noqon doonaa. Waxaynu soo bandhigi doonaa sidii marxaladda maanta aynu ku jirno aynu uga bixi lahayn. Madaxda ma nabcin, ixtiraam iyo qadarin iyo maamuus bay naga mudan yihiin, laakiin madaxda waxaa la ixtiraama marka ay kuu naxayaanay wadaniyadu shaqaynayso. Nimanka maantayna hogaaminaya dowladda hoose ay ugu horreyso, niman wadaniyiina oo dalka iyo dadka u naxaya waa cadow. Cadowna lama ixtiraamo, cadowna lama soo dhaweysto. Haddaad cid ixtiraamaysaan ood cid damqanaysaan, ciidankaaga u damqo. Bilayska iyo military boolisku waxay bay noqdeen, shaarkii baa ku dul caddaaday. Habeen iyo maalin cadceedday taagan yihiin, waxaanay kala hagayaan baabuurtii. Dowladda hoose waxay awoodi kari weyday askarigaagan 600,000 qaata ee cadceedda taagan u faa'iido oo traffic light u keen bay awoodi kari weyday. Mashruuca maanta biraha ku xidhxidhan laambadan casee iska baxda uun ee yidhaahdaan solar bay ku shaqaynaysaa, mashruuca malaayiin baa lagu qaatay. Waxaasay noo keentay dowladdii hoose aan baxayn, askarigiina weli cadceeddii buu taagan yahay. Ka juwanka jarayaa wuxuu rabaa inuu ku khiyaamo, mashruuc samaysto, uu qaadku cuno. Maayirkii lasoo doortee mushaharka qaadanayay gaar buu mashaariic u samaysanaya, kontaraad buu gelayaa, wixii uu waajibka loogu lahaa ayuu shaqo ka dhex samaysanayaa, wuu ka faa'iiday isagu. Maanta siyaasiyiinteedu waxay ku fikirayaan amba wasiir ha noqdo, amba madaxweyne ha noqdo, amba agaasime ha noqdo, amba cid doona ha noqdee, inuu horta isagu noolaado, hanti helo, gaadiid helo, carruurtiisu nolol qurux badan ku noolaato, dhaqaale helo, mal alla maalintaa uu wasiir noqdo. Shirkadaha Telesom iyo Telesom oo iyaduna inala degtay iyo Dahabshiil bay sheer la galaan. Nin kastoo markuu wasiir noqdo xaqla toosiye iyo qabyo masalaha guryahay ka dhisteen waad yaabtaa. Ilaahay baa yaab kuu keenaya, Ilaahay ayaa yaab kuu keenaya. Iyagun maaha, wasiir kastaana waa nooca. Lama arag wasiir muddo yaroo kooban wasiir ahaa oo hanti intaa leeg samaysanaya. Xisaab baan jirin meesha. Haddii la xisaabiyana dhammaantood maxkamad baa ayay wada mutaysanayaan. Ninka madaxdaada ah waxaad ixtiraamaysaa marka uu kuu naxayo ay wadaniyadu shaqaynayso. Laakiin marka iyadoo dhallinyartii tahriib ku dhammaatay, iyadoo sixir bararkii heelku maraya la ogyahay, iyadoo shacabkii, dadkii dhibirka ka xanuunsanaa, dadkii laxaadka lahaa, agoommadii, dadkii jilicda sanaayoo dhan wada bakhtiyayaan, marka wasiirkii doono inuu nolol haya ku noolaado ee uu cimaarada dhisto, intaasoo gaadiida, habeenba habeenba nin wasiira waxuu habeen walba ku balminaya huteelada ugu qaalisan, halkaa wuxuu kaga kacayaa lacag ilaa $300. Waa bernight. Habeen kasta ama dad qurba joogaa la casuumaya ama dad kalea la casuumaya, weji laga rabo 500, $300 baa lagaga kacayaa huteelada caanka ah. Shacabkiina way ka bakhtiyayaan. Lacaguu shaqaystana maaha, waa cashuurtii ummadda weeye. Walaalayaal, waxaanu aragnuun baanu ka hadalnaa, waxaanu idiin sheegaynaana waa xaqiiq dhaba. Anigu jananooga ahaan waxaan idiin sheegayaa wasiirada iyo goolaha dowladda hoose, xildhibaanada dowladda hoose, baarlamanka, guurtida iyo xukuumadda maanta jirta, xukuumad ka liidata oo ka musuq maasuq badan oo ka maamul xun oo ka qabyaalad xun abid inamay soo marin. Saddexda xusbi qaranna waa sidaasuun, waa xaqiiq weeye. Waxay indha arkayaan bay ilka gooyaan. Tusaalaan ku siinayaa haddaan anigu been sheegayo. Tusaalahaan ku siinaya waxa weeye, waxaad tagtaa waaxaha, tag xaafadaha ku dhex yaalla, baabuur VIP yaa hor taagan. Dadkaas cid u shaqeeyaan iyo cid magacowday lama yaqaano. Adoon xafiiska tegin baa lagaa soo horreynaya.
Laaluush haddaan bixin qalinka warqadaad sidato laguma dul qabanayo. Boolisku waa sidaa, rugaha boolisku waa sidaa. Haddii maanta lagu kala gooyo oo dhiiggu ku qulqulaya askariga, haddaanad qaadka u qaadin kuma raacayo. Shaarkaaga iyo gaadhigaad wadatuu eegaya. Ayaan darradayna haysatay ka mid tahay, ayaan darradayna haysata ayay ka mid tahay. Heerkaasay maraysaa. Xafiis kastoo tagtay inanka fadhiya, amba ha yaraada amba ha weynaada, waa qaadiraysan yahay. Xalay oo dhan buu qaylayey. Wuxuu ku qaylayeyna waa hantidii shacabka. Sigaarkuu cabbayo waa madnuuc. Qof mas-uula haddaad tahay inaad xafiiskaaga sigaar ku dhex cabto waa madnuuc. Qof mas-uula haddaad tahay inaad xafiiskaaga ku dhex qaysho waa madnuuc. Adoo qaadaysan oo cadhaysan oo shaar jacdadan xidhan inaad xafiiskii dhex timaado, adoo qurux badan. Dhammaantood muraayad beer soolay wada xidhaan, dhammaantood muraayad beer soola oo madooba u wada xidhan. Indhaha hadday kala furaan casaanka waad yaabtaa, wejigooga diifta iyo qaadirada ka muuqata waad yaabtaa. Waxaa lagu qaylayo ee baadhi to baadhiga lagu gelayaana waa waxaad ka caafimaad laadahay, waa waxaad ka waxbarasho laadahay, waa waxaad ka laydh laadahay, waa waxaad ka waddooyin laadahay, waa waxaad ka guryo laadahay. Dhulkii hantida guud, hantida guud, ilaan beer kasta iyo dhul kasta dhul baa laga jaraa hanti guude. Waa maxay hantida guud? Waa hanti la wada leeyahay. Waa MCH-yada, dhulkii MCH-yada, waa dhulkii iskuullada, waa dhulkii cisbitaallada, waa dhulkii garoomada, waa dhulkii waddooyinka. Waa la cuno, waa la dhameeyey. Intaa xukuumadda ama dowlad hoose ha ahaato, ama wasiiro, ama guurti, ama baarlamaan ha ahaato, ayaa u heshiiyey. Ninkii hadlaba waxaa laleeyahy war 10 balood qaado, 10 balood oo dan guuda qaada baa la leeyahy oo aamu, ilan waa tuug iyo tuukalkaale. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Somaliland ha noolaato. Waxaan idinkaga tegayaa tan iyo intaynu ku kulmi doonno barnaamijyadan. Waa page-kii Janan Oogo, waa Facebookii Janan Oogo, meeshinta iyo share-ta. Intaynu kaga tegayo waxaan idin leeyahay, yaynaan inagu ismoodin inaynu isnacebnahay. Maalinta xukuumadda sheegayo, qabaa'ilada wasiirada xukuumadda ku jira ama madaxweynaha ama mataqaanaa baarlamanka, amba maalintan baarlamanka wax ka sheegayo, dhammaan xildhibaanada baarlamanka qabiilkoodu ma sheergareeyaan, ilaan xildhibaankoodii baa wax laga sheegayaa. Maalintaa wasiirada wax ka sheegayo, qabiilada wasiiradu yihiin ma sheergareeyaan. Maalinta madaxweynaha ka sheegayo, madaxweynaha qabiilkoodu waa ma sheergareeyaan, khariirada iga saara. Maalinta aan wax ka sheegayo maayirka iyo golaha deegaanka iyo intaa qabiilada ee dee tuumbadu ugu jirto, ilaan tuumbadunbaa ugu jirtee, ma sheergareeyaan. Waxa meesha ka maqan wadaniyadii baa ka maqan. Warta qofkana muxuu ka hadlayaa, muxuu difaacayaa? Anigu qabiil ma difaaco ee qaran baan difaacaya. Waxaan sheegayaana waa xaqiiq. Walaalayaal, sheergareeya, xagga share-ta waa laynagaga wanaagsan yahay maaha. Nin baa wuxuu ii soo qoray imika, ninkaasi wuxuu ii soo qoray: "Adeer, iska nase, waxba ku hadli mayside." Ninkaasi waa kuwa tuumbada ugu jirta weeye ee dhiigga shacabka jaqaya ee bilaa damiirka ah ee aan wadaniyiin ahayn weeye ninkaasi. Waayo waxaan ka hadlayaa anigu waa wadaniyad iyo dadkaan u naxaya. Walaa wasiir baanan ka haybaysan, walaa xusbi baanan ka haybaysan, walaa madaxweynaanan ka haybaysan. Sifo sharciya ayaanan u dhaliilayaa. Wax xaqiiqa oo aan arkay oo nadartu idhi baanan sheegaya. Ambadiid ambadlaac waayahay. Yurub Geenyo waa inan walaasheena, wixii qabsadayba waynu ogeyn. Dee waxaa dee dib uun ugu noqon mayso. Ilkihiina waanu ka tacsiyadaynaynaa, ilkihii lagala baxa Yurub Geenyo waanu ka tacsiyadaynaa, ilkihii waanu u gelinay. Annagu quruxdaanu jecelnayo gobonnimada.
Ilkihii ay kala baxeen waanu u gelinay, waa meesha ilkaha lagu cunayo. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Waxaad kala socon doontaan Facebooka Cabdiqaadir Janan Ogo barnaamijyo xiise leh, qosol leh, ruwaayado, heeso, maxaan ku dhaaye, dhiirigelin, wacyigelin. Habeenka Jimcuhu soo gelayo waa habeenkii buufinta inamada yaryar ee orfanada ee nagu mashquula. Habeenka maalinta Khamiista xilligan oo kale waa adeega bulshada iyo arrimaha gudaha Somaliland. Habeenka ay soo gelayso Axaddu soo gelayso, waxaynu ka hadli doonaa samafalka iyo ururka iyo waxay noo qabsoomay iyo waxaynu rabnay inaynu qabsanno, waxa laynaga doonayo wadaniyad ahaan, koodkii iyo waxyaabahaasaynu ka hadli doonaa. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Somaliland ha noolaato, Jamhuuriyadda Somaliland ha israacdo, waa walaalo. Saddexda xusbi qaranna waa mid, Wadani, UCID iyo Kulmiye. Keliya waxaanu uga digaynaa uun inay sidan wax ka bedelaan, midi midi ku taagtan iyo miidhiyahan mar walba layskaga jawaabayo shacabka lagu maxaa ku dhahay mashquulinayo. Maalin wanaagsan, galab wanaagsan. Waxaan idin leeyahay heestii calanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baan kaga baxayaa. Ha noolaato Somaliland. Samokuwaar, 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 samakuwaar, sarreeya calankan Sudan bilay dhulkiisa, samakuwaariyo iyo bogaadin sugan, hambalyo suban kugu salaane, sama kuwaar, hambalyo suban kugu salaane, sama kuwaar. Geesiya hashii naftooda u sadqeeyey qarannimada Somaliland. Geesiya hashii naftooda u sadqeeyey qarannimada Somaliland. Xuskooga dhowrsan kugu salaane, sama kuwaar, xuskooga dhowrsan kugu salaane, sama kuwaar. Guul side xambaarsan soo noqoshadiisa, kalsoonidu mutastaye dastuurka kugu salaan, kugu salaane, midnimo, walaalnimo, gobonimo, islaamnimo kugu salaane, saamow saamiyo gobonimo. Heesta calanka waxaa lagu soo celceliyaa dhammaan waxa Somaliland neceb baa ka gubta. Waxa weeyi waa shadaadiin iyagu, ma og tahay? Tanna waa tii lagu saarayey shaydaanka. Heesta calanka Somaliland waa tii shaydaanka lagu saarayey. Waxa diidanna waa shadaadiin, waa shaydaanul ibliis weeyi. Markaa way ka gubtaan oo way ka ololaan. Meel walbana inaan ku qaadaan jecelahay, waxaan mar walba usoo qaadaa. Ummadda Jamhuuriyadda Somaliland waa mid, waa qaran jira, waa dad walaala ah. Beelaha Somaliland wada degaa, Dhulbahante, Warsangeli, Samaroon, Ciise, Isaaq, beelaha Gabooye iyo beelaha kale ee Soomaaliyada degaa waa mid, waana walaalo. Ilaahay baa isbaday oo si kale sina kuma kala tagaan. Guriganaan joogo ayaabay ku wada nool yihiinba beelihii Soomaaliyeed. Dhulbahante meeday hani inanta yar abtibaan awowbaan ahay, waa Dhulbahante. Inanta kalena waa Habar Jeclo oo waxaanu ahay awowyadana. Majeerteen abtaanu ahay, Mareexaan abtaanu ahay oo hablaha walaalahay baa dhalay. Anabaa halkan ku haya beelaha Soomaaliyeed oo dhan. Marka waxaan ku sheegay ummadda Somaliland wada degaa, Harti, Dhulbahante iyo Warsangeli iyo Isaaq iyo Samaroon iyo Ciise iyo waa walaal, waa dad wadasho isku abtiya maabtiya, sinaba ku kala tegi maayaan. Marka Somaliland Allaha quweeyo, Allaha barakeeyo, dalkaynagaa leh waynu ilaashanaynaa. Waan idin jecelahay, kal iyo lab baan idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaynu wada kulmi doono, aynu hawada ku kulmi doono, waa anigoo idin leh wabilaahi tawfiiq, fi amanillah. Ogo iyo.
Habeenka Jimcuhu soo gelaya iyo buufintii ugu weyneed qadaad weynta. Ha ka habsaamin, qof walbana la wadaag. Waxaan idin leeyahay Somaliland ha noolaato, ha israacdo, ha wada jirto, ha waarto. Kal yalaab. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.